Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha nagu qaali ee waa nii wada salaami meel alla meeshaa joogtiin, dadka oo channelkay ku jiro, dadka familkey ah, aad iyo aada nii salaamay, dadka oo friend ila ah waa nii salaamay kuliyiina meel alla meesha ku nooshiin, dadka asxaabkee ah, anigo ah walaashiina nii salaamay. Kusoo dhawaada Bella Amira Official kanalkeed, kusoo dhawaada. Maanta barnaamij waxaa ka hadlaynaa maseerka, waayo labadan beri gabara ayaa isoo wacday oo i dhahday barnaamij igu qaas ah oo maseerka ahaa rabaa inaan ka hadlo nolosheeya ah. Marka taariikha igu dhacay, walaalaha waa inay wax ila qabtaan oo commentida kusoo qoraan dhibaatada oo maseerka ee leedahay heerka u i gaarsiiy. Marka waxaa rabaa inaa ila maqashiin gabartan maanta wareysi oo maseerka ah oo ka qaadowno, inaa ila aragtiin, ila fiirsatiin ayaa diyaar u ahay. Dadka channelkii ku xiran, friendina ila ah, waxaan rabaa inaa ugu soo jawaabtiin si oo macquul haddee ay ku hadasho oo macquul ah inaa ka celino oo la hadalno, waayo maseerka aada u xun yahay, waxyaalo badan ayuu geesanaha maseerka, noloshana aada u xun tahay. Marka waa kaas walaala, kaasaa ka hadleynaa. Waxaana jecelnahay inaa like, share inaa ii saartiin, commenti hoosna inaa ugu soo qortiin. Ilaah baan igu dhaariyay, lacag la-aan waayo. Waa inaad saartiin like, subscribe waa inaad saartiin, lacag ma ahyaa. Mis mar dambe niisoo fadhiisanaya video waane, waa inaa ii saartiin, sababtoo ah ininkaanay maqanaa barnaamij walbo inaan iisoo gudbiyo, nii faa'iideeyo. Iyo baqiilina gabar walaashiina ahaye, ila dhadaysta. Haddana waa wacaa, haddaa waciina gabarta walaasheena ah, wixii ra'yi ahaysaa ugu darsano. Waa kaas, waa ila arag.
Hello.
Halo walaal, kusoo dhawaa Ruweeda, maadaama barnaamijka oo ii sheeg oo wareysi la qaadayo oon kasoo hadlayso wixii oo ra'ya ah. Waa kan, ila dhadaysta, ka hadal.
Micnaha waxaa ula jeedaa umaleynaa sidii aan markii hore aan ku balansaneyn in aan ka hadlo arrimaha maseerka, sax?
Oo maseerka inaan kasoo hadlaa rabaa oo isoo dhahda, isoo dirtay. Okay, cabada ayaa fursad kuu helay inaad ka hadashay arrinta maseerka. Sorry, iyo raali noqon, labadan beri waa kaa mashquuli, waa arkay commentida oo igu soo qortay, luuqa iisoo gelisay. Iyo raali noqo, cawadaa fursad kuu helay barnaamijka soo daynaynaa.
Okay, waa ku dhowahay barnaamijka. Waan salaamayaa asxaabtaada inta channelka ku xiran, Bella Amira. Adigana sidoo kale waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Barnaamijka aniga u gudagalaayo waxaa waaye arrinta maseerka. Waa horta arrin xun waaye. Horta fikirkeyga maseerka waali maa lagu tilmaami karaa, wax kale maa lagu tilmaami karaa, ma kala fahmaayo, ma kala garanayo, laakiinse ani waxaa ila tahay in lagu tilmaami karo dhanka waalida.
Okay, maxaa ku keentay marka?
Waxaa ku keenay maseerka ani horta waa maqli jiray: hebelaa maseertay, hebelaa gurigeeda gubtay, hebelaa ninkeeda saan ku samaysay, biyo kuleel ku shubtay. Waxyaabo fara badan hore waa u maqli jiray. Maseerka muxuu yahay aan dhihi jiray. Marka maseer aniga naftarkeyga yani anuuba ihaayaa, anaaba isku arkay maseerka wuxuu yahayna waa wax xun. For example, waxaa ka mid ah ninkaaga hadduu telefoonkiisa uu kaa ilaashanayo. Waa arrin aad iyo aad yani u xun, ama aa ku fikiri kartid inuu wax kaa qarsanaayo. Waxa uu kaa qarsanayana wax kale maaha, waxaa kusii fikiraysaa inuu kaa qarsanayo naag ayaa ku fikiraysaa. Marka waxaa waaye nimanka Soomaaliyeed ama nin kasta wuxuu rabo ha ahaado, waxa waaye telefoonada way isku dhejiyaan.
Ninka musqushuu galayaa, telefoonka musqushuu la galaa. Ninka fadhiguu fadhiyaa, telefoonka musqusha. Habeenkii wuu jiifanayaa, barkinteeda hoostiisa wuxuu gashanaa telefoonka. Fursada jaanis dhan telefoonka aa u aragtid mama ku siinaayabo.
Haye.
Waxaa leedahay telefoonka waa wacanaya, ii dhiib lambarka, ii sheegaa lagu dhahaa, anaa ku wacaayo.
Haye.
Micnaha waxaa marka waxaa aaminsanahay inuu wax qarsanaayo, marka wax inuu iga qarsanooyo.
Haye, waay, maxaa ku keentay marka? Wax maa ku aragtaa?
Arrintan waxaa ku keenay maalin dhexdaasa dad ka doodayaana arkay ninka telefoonkiisa ee barnaamij looga hadlayaa maqlay oo dhahayaan nin telefoonkiisa xur u yahay, xur ha loo dhigo, wax ma qarsanooyo, inuu dabeecad ay ka tahay aa macquul ah. Saas waxaasaa maqliga maqlaaye, laakiin waxaa aaminsanahay wax dabeecadda kama aha, wuxuu qarsanaya naag lee, waa naag wax la isku qorqoraya meesha ku jirta u qarsanaya aaminsanahay. Marka aan dadka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ninkaaga telefoonkiisa dabagal weyn ku sameey. Ninkaaga telefoonkiisa markuu meel saas u dhigo oo ama musqusha uu galo, markuu qabayska shaqada ka imaado oo musqusha qabayska duushka uu galo, telefoonka markuu meel saaro, soo taagtaag telefoonka, dhabsi wixii ku jira fiiri.
Ee waxay ku jira markaa fiirisa mashaakil iyo dhib ma ka imaanayo? Waayo ninka Ilaaha afar u baneeyey.
Maxaa yeele adiga guriga u joogtaa maanta dhan, cuntaa u karinaysaa, guriga nadaafeynaysaa, ilmaha u qabeynaysaa. Waxaa waaye ninkaagaa soo socdaa aa leedahay, albaabkaa ku sugaysaa. Ninkii asaga ma ahanba, waa mid kaleete oo wax qarqarsanaayo oo daacad ku ahayn. Marka waxaa dhihi lahaa, kula talin lahaa in ay muxuu ahaaye dabagal ay ku sameeyaan arrintaaniiti.
Marka hal su-aala ku weydiinaa. Su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, matalan ka dhig adiga teleefoonka haddoo ninkaa dabagal kugu sameey, sidee u aragtay? Ma ogolaanay?
Haddii
Oo adiga teleefoonka oo ninka dabagal kugu sameeya, ma ogolaanaysaa?
Ani telefoonkeyga dabagal ha lagu sameeya, ani maxaa qarsanaa? Telefoonka already mar walba meel iska saaran yahaybo, xitaa password laguma xiro, wax laguma xiro. Micnihii qof daacada ahay ma hoohe. Dumar xitaa nimanka xitaa ma eedeynayo. Dumar oo waxaa jira nin qabaan oo niman kaleetane oo iskala sheekaysanayaan way jiraan. Friends nahay, wax saas ku dhahayaana jiraan. Marka oon qarsanaya telefoonkooda, kuwaas oo kale haa hala dabagalo. Laakiin qof oo password telefon ku xirneen oo telefoonka meel iska saaran yahay oo meel walba telefoonka xooran yahay, waxa umaba qarsana maho meesha.
Yaa sax.
Marka waxaan kula talin lahaa, waxaan kula talin lahaa dumarka Soomaaliyeed in oo muxuu ahaaye, waxaan kula talin lahaa dumarka Soomaaliyeed in oo taxadar weyn ee arrintan dhag inay u taagaan aan kula talin lahaa.
Okay, hadda adiga maseerka micnaha zaa'idoo kuu heeyaa, soo ma?
Dabcan.
Okay, waxyaalo oo micnaha oo wax emaan ku aragtay oo qaladaad eh oo ka imaaday? Maseerkan wuu xun yahay, micnaha sheedaankan wuu iska jiraa, sheedaankan inuu kaa zaa'id caleyna wuu dhici karaa, ma fahantay?
Sax.
Marka ii sheeg ada sheeka, sheedaankan waxyaalo badan inuu ku aftiininayaa dhici kartaa, sababto waxaa dhici karaa nin maalintii oo dhan shaqo ku maqan oo usoo daalan gurigiis imaadayo. Micnaha qof karta, qof walba isku dabeecad maa. Qof wax waaye, ii sheeg, nimanka telefoonka caadi waaye. Qof waxaa jira telefoonkiis micnaha oo inuu loo dhawaani jecle oo jecleen. Marka inuu qofka loo inuu loo dhawaanin oo jecleen ma aha fikradda inaan gelino dumarka haddaan nahnay. Ninka naag kale oo la jira waaye. Ninka dii Ilaahay oo afar oo u baneeyay waaye, muslimiinaan nahnay, diin islaana ku dhalanay, afar oo Ilaahay u baneeyay. Haddii Ilaahay oo afar u baneeyay, ma dhici karto micnaha inaa oo ninkaaseet oo naag oo ujeedno shaqadiis iyo noloshiisa kasoo daalano oo telefoonkiis iska jirto, waxyaalo oo muhiim inuu ugu jiro.
Waxyaaba muhiim waxay noqon karaan telefoon musqul lala galaayo.
Horta telefoon muqsul lala galaayo kaaseeti micnaha ma fiicno, laakiin waxyaalaha muhiimka ah, waxyaalo waxaa jira qofka biniaadanka micnaha shaqada, waxyaalo oo muhiim ah qofka markuu ganacsi he, waxyaalo wax inuu oo telefoonkiis oo kala hadlo, waxaasaa jira micnaha ina waxaas ee ka daato, kaas macquul ah. Laakiin telefoon muqsul lala galaayo, xamaamka lala galaayo, kaas waxa uu arkay kastoo micnaha ra'yigaaseeti dhib aa u arkay. Laakiin dadka oo maanta channelka ku xiran committee bay kasoo qorayaan.
Wayna kusoo ra'y darsanayaan. Waa shicibka oo igu xiran, friendi iu ah, arrimaha u bandhidaa.
Runtii been kuma sheegaya, telefoonkan saan loo qarqarnaayo, yani aniga uma bogin. Adiga almuhim, ugu dambeyntii telefoonka waa qaaday, derbigaa ku kala dhuftay no.
Hay.
Maxaaba telefoonka fog loo qarsanaaba?
Ma waaba jijibisaba maseerkii jaa waa kugu dhacay.
Waaba kugu dhacay. Marka wax aad tuuraysa ama wax aad jabinaysidna, miirkaaga wax oo fadhiyo oo kalena ma tihid, yani wax tamaam ah ma tihid. Adigan wax kala dhimaan camal aa tahay marka hawsha aad qabanaysid ama falka aad ku dhaqaaqaysid. Waa qabtay, waxaaba dhaaba telefoon ma maxaa loo qarsanaawa?
Waa may.
Derbiga kala geeyeyba.
Okay, marka hadda anaka
Telefoonka labaad oo lasoo qaatay maxaa waaye, hadda xuraa la iiga dhigay, meel kasta ayuu dhigaa, musqusha lama galo. Marka hore maxaa u diiday?
Marka hore waxaa u diid, waxaa dhici kartaa micnaha adi inaa si qaldan aa u fahantay aa u malaynaa, micnaa ra'yi inaa oo aniga oo ra'yi ahaantii waxaasaa kugu darsa.
Marka aan Fikirkeyga ugu dambeeyay halkaan aan kasoo jeedinayo wuxuu yahay, dumarka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa nimanka teleefonkooda inay si fiican u baaraan markay guriga imaadaan.
Oo nimanka xoreynimo mala siinaay miya?
Xorriyad waa la siinayaa asaga hadduu xorriyad iska qaadaynin, laakiin hadduu xorriyad iska qaadaa waa laga qaadaa.
Okay, micnaha hadda adi, okay, marka xoriyada micnaha hadda oo naag soo gasho xoriyada ma jirto. Waa sheekada waa inuu aniga kaliya igu gobnaada, waa inuu aniga kaliya jaceylka ila sameeya, nolosha ila qaybsadaa.
Waa sidaas, hadda ila fahantay.
Okay, marka dadka horta biniaadanka isku hal ma ah, sax waaye. Naag walba way iska hinaasaysaa, hinaaskan wax iska jira waaye. Marka ii sheeg, ad naag naag ogolaanaysa male, naag baa lagu guursanaa, laakiin ii sheeg adi waa laiska sabraya waayo wixii haddii bidiiniya oo yahay. Marka sabarka inaa iska badini leenoo fiican haddaa dumar aan nahni, laakiin hinaaska waxa jira waaye, laakiin inaa shaydaanka oo kusii raacdana kusii hinaastana ma aha.
Laakiinse adi waa is leedahay ha hinaasi waa leedahay, laakiin hinaasku waxaa iskugu dhalanaya waa ma ogido.
Sax waaye.
Waxaa iska keenay ma aha.
Sax waaye.
Markaas kugu dhalanaysa waaye.
Waa ku saxsan tahay kalaankaas.
Marka waxaan kula talinayaa asxaabta channelkaaga ku xiran, dumar iyo rag say u dhan yihiin, fikirkan intii ila qabta in telefoonka oo ninka naagtiisa xur ugu dhigo, farta ha soo taagtaan.
Okay, oo nolosha inay iskula qaybsadaan, ay farta inay kuusoo taagaan oo kuusoo qoraan. Okay, asxaabka wayna ku maqlooyiin, wayna ku jiraan, waana lagu maqlaa kule nin walba ra'yiisa wuu kusoo darsan.